Dabadeed sirtii laga baxyo suurada yimide. Dabadeed sirtii laga baxyo suurada yimide. Amar buu sarreeyaha Ilaah siiyey nabigiiye. Cilmigii samaawiga inuu si cad u sheegayo, sida loo dhan yahay waa inuu sawdku wada gaadho. Sida loo dhan yahay waa inuu sawdku wada gaadho. Nebiyadu sawaab kama tagaan sulaaxa weeyaane. War seegseeg ma yeeshaan haddii amar la siiyaaye. Subax buu dhawaaq sare ka yimid Safa korkeediiye. Waa sabaaxa sida ay barteen sahashan mayaane, socodkii lasoo bobyey oo sawdkii la abaariye. Socodkii lasoo bobyey oo sawdkii la abaariye. Saadadii halkaa timidna waa kii su'aashadaye. Salka buurta cadow soo socdo saka imanaya. Sokeyow ma maqashaan khabar saxa haddaan sheego? Wax la yidhi sidee loo inkiri saadiq baa tahaye. Wuxuu yidhi digni baa sida layla soo diraye, saxariir dambaysiyo cadaab soo socda jiraaye. Saxariir dambaysiyo cadaab soo socda jiraye. Abulahab samaan lagama filo sixilla mooyaane. Sallad gaala weeyiyo adeer saaqidoo lumaye. Sabar yeelan waayo durbaba sawxun buu yidhiye, silic kugu dhac buu yidhi maxuusa ka noo shiriye. Silic kugu dhac buu yidhi maxuusa ka noo shiriyey. Suurad uga jawaabaysaba saacaddii timide. Saxariir dambaysiyo cadaab waa ku sugayaye. Qorya sida tasawjadaadu waa kula silcaysaye. Siriq naara qowl suujiya lagu suurayaye. Sarmadiga cadaabeedna waa noqon salkiiniye. Waa noqon salkiiniye. Sarmadiga cadaabeedna waa noqon salkiiniye. Waayahay, waxaa inoogu xigayaa saabiqiintii hore ee saxaabada. Saxaabadu waxay leeyihiin saabiqiin horaye. Saxaabadu waxay leeyihiin saabiqiin horaye. Sidiiqiyo waxaa ugu hormaray zawjadii nebiye. Caliyo 8 sana jir iyo Saydka Xaarisaye. Sacaad iyo Zubayr iyo Cuthmaan waa safkii horaaye. Sacaad iyo Zubayr iyo Cuthmaan waa safkii horaye. Siciid iyo Saliid iyo Dalxiyo aabbihii Salmaye. Suhayb binu Sinaan iyo Bilaal saabiqii Xabasha. Sabirintii reer Yaasir iyo Sumaya wiilkeeda. Khabaabkiisi weyn loo dhibiyo Sayid Khifaara. Khabaabkiisi weyn loo dhibiyo Sayidka Khifaara. Ina Cawfna waa soo hormaray waa Cabdiraxmaane. Jacfaroo ciddii nabiga iyo Cali walaalkiya. Inankii Cutbiyo Khaalid baa caradkaaye. Arqam iyo Cayaash iyo Khunays iyo Cumayr Maalik. Arqam iyo Cayaash iyo Khunays iyo Cumayr Maalik. Ciidankii Madcuum iyo Bukayr curaadadiisiiye. Cabdullaahi yal dhowrahoo caana baa jiraye. Afar caamir bay tirin jireen culimadeeniye. Muscab iyo Cubayd Xaaris waa caarifin horaaye. Muscab iyo Cubayd Xaaris waa caarifiin horaye. Caruurtii rasuulkii Allah caradkii galaye. Caqiida iyo diintoo xaq bay ku caqliyaysteene.
Caayishiyo carruurtii Sidiiq Cumar walaashiya, inantii Cumaysiyo haween canahoo kalaaye, canahoo kalaye, inantii Cumaysiyo haween canahoo kalaaye. Waayahay, waxaa inoogu xigay haddana insha Allahu dhibtii lasoo maray ama dhibaatadii lasoo maray. Dhowran waaye odayadu Islaam laga dhex sheegaye, dhaqdhaqaaqa naabigii Allay dhirif ka qaadeene, dhabbabay ka yeesheen inay dhagaha awtaane, ha dhagaysanina sixirka yaan laydin dhaawicin. Ha dhagaysanina sixirka yaan laydin dhaawicine, xaqa layska dhaadhici inay dhabarka gooyaane, cid waliba midkii dhalasha xigay bay dhibi hayeene, cunnadii u diidoo biyihii dhibic la siin waaye, dhacsaal bay noqdeen oo xabsay dhinac u yiileen. Dhacsaal bay noqdeen oo xabsay dhinac u yiileene, dhalashada inta sheegan bay dhab u cadaabeene, Sumaya u dhimatiyo Camar rabbihii dhalaye, Bilaal bay intay cirid dhigeen dhagaxya saareene, hadba dhinac u jidjiidayeen dhoodii kululayde. Hadba dhinac u jidjiidayeen dhoodii kululayde. Umaya waa dhurwa xoogsadoo aan la dhicinayne, lala yaab dhibtu mariyey iyo dhowrsiyaaridiye, axad axad dhawaaqulahaa bay dhibsanayeene, Sidiiq baa dhexgalay oo xornimo looga soo dhiciye. Sidiiq baa dhexgalay oo xornimo looga soo dhiciye. Dhimbilo naara waatay Khabaab dhabarka saareene, dhabac bau xidhnaa oo ma hollin inuu dhaqaaqaye, dhacaankiisii baa seexiyayee cidii ma dhowrayne, harar dheerar dhabarkiisa waa uga dhignayeen. Haro dheerar dhabarkiisa waa uga dhignayeene, dhibta wou adkaystaa ninkii dhabuu islaamaye, sheegatoo dharbaaxada horay dhabarka jeeshaane, waisdhalan rogayaan intaan dhimasha doonayne, dhiiranan halkii laga rabay dhelihayaan. Dhiiranan halkii laga rabay dhelihii hayaane, addoommadii la dhiibi jiray Sidiiq maal ku soo dhiciye, dhaqaalana ma rabin ama inay dhinac istaagaane, dhalaalkiisa beenta adduun wayska dhalanteede, dhowaanshaha Ilaah buu u huray dhaqankii xoolaad ee dhaqankii xoolaade, dhowaanshaha Ilaah buu u huray dhaqankii xoolaad ee. Waayahay, haddana waxaan ku xujinaynaa dhiiggii loo hordaadiyey gaalada laga daadiyey ee Muslim gacantiisa ku daadiyey. Waayahay, dhibku waa badna gaalo waa dhaqan xumataye, dhammaantood saxaabaduna waa dhallin yarayeene, buuraha dhexdooda salaad lagula dhuntaye, dhowaanshaha Ilaah iyo jannay dhib u marayeen. Dhawaashaha Ilaah iyo jannay dhib u marayeene, wiilal beledka dhaafsiisan oo yara ka dheeraaday, waxaa dhinac ka soo galay ragaan khayrka dhaadhicine, markii ay dhuureen cay waxay dhihi karaayeenba la dhagaysan waayo rag baa dhidhiyo kacay. Markii ay dhuureen cay waxay dhihi karaayeenba la dhagaysan waayo rag baa dhidhiyo kacaye, waa laysku dhacay oo ciyow la isdharbaaxaye, dhowrsigii la faray maalintaa dhiriif ilowsiiye, Markii laysdhexgalay saacadna waa kii mid dhaawacaye, laf markuu la dhacay waa isagii dhiigga horsaday. Laf markuu la dhacay waa isagii dhiigga horsadaye. Dhurwaayada kufriyey maalinta way iska dhiciyeene. Dhacdaduna sannadii afraad bay ku dhigantaye. Wuxuu dhaawaciyo dhiig islaam dhigayay taariikhda, saacad baa dhabbaha jeexay oo rag ugu dheereeye. Rag ugu dheereeye, saacad baa dhabbaha jeexay oo rag ugu dheereeye.
Waan yahay, haddana waxaan ku xijinaynaa hijradii hore ama hijrat aluula.
Dad habowsan dad hanuun u go'ay lama heshiiyaane. Halaagiyo hadiyo jeer fitnay u hurinayaane. Halla kama ay reebeen hadday heli karayaane, haybna kuma ay daayeen hadday hilib wadaagaan. Haybna kuma ay daayeen hadday hilib wadaagaane. Asxaabadii hore wuxuu cadowgu hifaba. Horar weeye gaale markii laga horreyn waayey. Nabad lagu hargala iyo markii hoyosha loo diiday, beledkaba in laga haajiray huri la'aayeen. Beledkaba in laga haajiray huri la'aayeene. Halkay ku aaminayeenna waa hoyga xabashade. Najaashiga hoggaaminihayay khabarka haysteene. Boqor haybad loo aan dulmiga hilu gaaliyeyne. Tobaneeya ragaba hijrada hore la sheegaye, afar bay haweenkuna yihiin hajiro tagay. Afar bay haweenkuna yihiin hajiro tagaye. Hal hal bay guryihii uga baxeen goor habeennimoye. Doonyabay haleeleen u raran hoyga xabashade. Cadowgii waddada soo hayoo helay akhbaartooda, watay hongoobeen markay ka hor dhaqaaqeen. Cadowgii waddada soo hayoo helay akhbaartooda, war waatay hongoobeen markay ka hor dhaqaaqeene. Sanadii shanaad bay bishii Rajab shiraacdeene. Iyagoo sharan jooga bay khabar u sheegeene, shiddadii inay joogsataa sheekade timid. Shiddadii inay joogsataa sheekade timide. Markaabay Shawaal soo noqdeen waa shu'uun qoraane. Gaala waa shisheeyo malaha shila ku duxooye. Shiddadii madayniye sharke waa la sii shiday. Waa la sii shidaye, shiddadii madayniyo sharke waa la sii shiday.
Waayahay, haddana waxaan ku xijinaynaa magacyadii muhaajiriintaas hore iyadoo qaab geeraran ku wadayno. Waayahay.
Cuthmaan binu Madcuun iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Zubayr binu Cawaam iyo Caamir binu Rabiic iyo Muscab binu Cumayr iyo ina Cawf Cabdiga iyo wiilkii Cutbaa tegay. Cuthmaan sawjadiisii Ruqiya la socotaye, Sabra aabbihii iyo Suhayl baa la sheegaye, Abusalamihii iyo Hindo sawjadii iyo Zala binu Suhayl iyo Layla safraysaye.
Waayahay, hijradii labaad.
Dhibaatadu markay zaa'idu dhoofita yimide. Dhibaatadu markay zaa'idu dhoofita yimide. Markala dhulkii looga tagay dhaxal la wowaade. Dad 80 daafayaba dhoofayoo tagaye, doonyo xabaashi loo dhigay hayay dhabarka fuuleen. Doonyo xabaashi loo dhigi hayay dhabarka fuuleene. Dhallaan iyo haweenkii dhalay badaha dhaafsheene.
Haddii aynan diin dhowranayn kama dhaqaaqeene, dhayalkagama guureen halkay dhaqan yaqaaneene. Waxa ay ka dheeranayeen baadii dhabahayd, waxa ay ka dheeranayeen baadii dhabahayde. Waxaa loo dhibgelin jiray kufriga inay dhagaystaane, ama ay dhibaatooyin badan dhabar u yeeshaane, ama ay dhulkii hooyadood uga dhaqaaqaane. Mar haddaadan dhiidhiyi karen waa dhib iyo ciil. Mar haddaadan dhiidhiyi karen waa dhib iyo ciile. Darisnimo dhur waa laga helaa waa un dhalanteede, kama dhowrsadan gaala aan layska dhicinayne. Ilayliyo dharar noolba waa lagu dhiibayaaye, sida dhayda iyo xoortaba layska ka dhamiye. Sida dhayda iyo xoortaba layska ka dhamiye. Cadowgana inay dhaawacaan uma dhowaanayne, dhangaduma ay tagay ninkii dhibaya wagaye. Dhowrsiga waxaa ugu wacnaa khayrka dhadhacaye, aayad baa waxay dhigi inay dhudhunka laabaan. Aayad baa waxay dhigi inay dhudhunka laabaane. Muslimkii dhabbaha qaada waa dhiiranaan jiraye, kama yaabo dhimashadu halkay uga dhowaataye. Dhawaaqii kitaabkii Allah dhiciyey mooyaane, dhig badani waa quban lahaa dhimashadoodii. Siirada udgoon waa kitaab wana ku sidaye, war waasacay waddada loo sitiyo socoshadeediiye. Sahal buu wuxuu ku baraa siiradii nebiye, sifadii rasuulkii alliyo suu ahaan jiraye. Salafkii hore iyo raggii diinta noo sugaye, silicay mareen iyo waxay sabar lahaayeen.